Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno xildhibaan hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdifataax Ibraahim Rashiid. Cabdifataax waxaan kula kulannay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo aan waraysigan kaga qaadayno. Waxaana ka wareysan doonaa bal intii uu xilka soo hayay iyo weliba taariikho dib aan u eegi doono hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Mudane Cabdifataax, ugu horeyn kusoo dhowa SSTV.
Aad baa u mahadsan tahay, waa ku dhowaa.
Waa tahay. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa su-aasha ugu horeysa: Cabdifataax waa kuma, si dadku ay ku bartaan?
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilfataax Sheekh Ibraahim Rashiid. Waxaan ku dhashay magaalada Qalaafe. Waxaan da'daydii horaanta ilaa iyo dugsiga dhexe kusoo qaatay magaalada Addis Ababa. Odagay dhalay wuxuu ahaa oday xildhibaane oo baarlamaanka dowladdii federaalka waqtiga Xayle Salaase ka soo geli jiray magaalada Qalaafe. Kadibna muddo kadib waxaanu kusoo 62dii, 63dii markay ahayd, waad iska ogtahay, waxaa dhalatay dowlad Soomaaliyeed. Markaasoo odayaashii baarlamaanka ku jiray ee Etoobiya joogay oo idil badankooda ay iska jeclaadeenba inay Soomaaliya usoo yaacaan oo Xayle Salaase laga soo yaaco. Marka sidaas kadib, markaas markii aabbahay soo baxay iyo oday rag kaloo xildhibaane oo iyagana badnaa, ilaa saddex bay ahaayeen. Sidaasaan anu Muqdisho markaas ku nimid 62dii. Adigu 62dii ilaa 65tii markay ahaydne waxaan leeyahay dugsigan xagga ka soo dhigtay, waxaan ku beeray booliiska Soomaaliya. Markaan Xamar nimid, dadkii qaxooti ahaan baa loo qaabilay xildhibaanadii ka yimid Etoobiya, aabahey, odaygii Xiis Khaliif la oran jiray, Daa'utamayare nin la dhihi jiray. Saddexdaasna waxay ahayn xildhibaano. Makhtal Daahir oo isagana odayaashii xabsi dowladda xabsi daa'imka ku ahaa magaalada Addis Ababa oo isagana soo baxsaday caruurtiisii iyo wiilashiisii. Marka adigu waa la kala meelmeeleeyey oo iskoole iyo meel la yidhaahdo orfane iyo meel la yidhaahdo kuleejooyin iyo iskoolaadii waxbaa la kala gegeeyey. Horta markaasa sidaas waa aniga xaalkayga. Markaan imid meesha, dugsi Xasan Barsane la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Muqdisho, dugsi sare, halkaasaan tegay oo wax ka baran jiray. Kabacdina booliiskan ku biiray. Booliiska waxaan ahaa muddo yar oo aan gaaban, adiga aadaan u badnayn. Kadibna waxaan waa tii ay markaasi 69kii ay dhalatay towradii mataqaanaa barakaysneed. Sida Soomaalida anigu inay barakaysnayd baan ogahay, laakiin mar dambaa Soomaalida ay barakada ka qaaday, yani wax walba oo fiican ama barakaysan Soomaaliya unbaa barakada ka qaada. Marka adigu sidaas way xaalkayga. Soomaaliyana sidaasaan ku imid. Halkaas mataqaanaa ayaan ka baxay, waxaan tegay dalka Jarmal. Dalka Jarmal markaas waxbarashaan ka bilaabay. Insha Allahu tacaala adigu halkaasaan ku guursado, ilmo ku dhalali waa kasa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, mudane Cabdifataax. Deegaankii aad ku dhalatay goorma ayaad dib ugu laabatay, maadaama muddadaas hore ee aadka u fog aad kasoo tagtay oo Xamar aad tagtay?
Waxaan dib ugu laabtay 72dii ayaan horta tegay deegaankii. 72dii markaan tegay halkaasi waa markaan ka baxay aan Soomaaliya ka tegay oo aan aaday, aan Jarmal xaggiisa u socday, magaalada Addis Ababa.
Inta Jarmal
Jabuuti aan maya Xamara horta Jabuuti aan sii maray, Jabuuti baan maray. Jabuuti adigu ilaa iyo waxaan sii markaasi tegay magaaladii Addis Ababa. Magaaladii Addis Ababa aan haddii horey buu qiino, anigoo yaroo wiil yar aan joogi jiray, xaafadihii iyo wixii kala aqaano magaaladan saas ku galay. Ayaan baan joogay, qolo aan qaraabana oo meesha joogaan la deganaa. Kadibna meeshaasaan ka baxay oo Addis Ababa waxaan ka qaatay bas, waxaan aaday ilaa iyo Suudan. Waa markaan Jarmal sidan kusoo gelaya. Marka waxaan sii maray meeshaan hadda Maqale laleeyahay, Tigraygan iyo dhibaatooyinka hadda ay ka taagan yihiin baan sii dhex maray. Casmaraan tegay, Casmaraan markaas kasii baxay. Sidaasaan markaas meel Suudaan la yidhaahdo iyadana basaan raacay oo markaa Suudaan magaalo Kasala la yidhaahdo aan ku galay ilaa Khartuum.
Waa sidaas, waa Khartuum, Qaahira, Qaahira, Baqdaad, Baqdaad, Roma, Roma, Jarmal.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Mudan Cabdifataax. Sida aad sheegtay, waxaa tahay nin ku dhashay degmada Qalaafe, gobolka Shabeelle ee dowladdeegaanka Soomaalida. Sida aad xustay maalin dhaweyto mar aan sheekeysanaynay, waxaad aasaastay xilligii aad deegaanka joogtay urur ama xisbi la yidhaahdo ama la soo gaabiyo SPLF ama Somali People's Liberation Front ama ururka xoreynta Soomaalida. Goormo ayaad xilligaas, goormo ayaad aasaastay xisbigaasi ama ururkaasi? Ujeedka aad ka lahaydna muxuu ahaa?
Bismillaah, waxay ahayd waqtigii 94kii, 93gii iyo 94kii. Waa waqtigii 91 dowladda Soomaaliya ay burburtay ama dowladdii kacaanka ay burburtay, kadibna Soomaalidii ay ku soo yaacday dalka Etoobiya, madaxdii oo dhan iyo wixii siyaasi ahaa iyo wixii hogaamiye kooxeedyo ahaa iyo wixii oo dhan. Waa tii Addis Ababa lagu shirin jiro, ninkii Malas ahaa oo shir ugu qaban jiray meeshaas, oo shirar badan ay ka socdeen, ilaa xitaa Ibraahim Cigaal iyo Somaliland la kala fariisiiyey. Oo shirarkaasaan horta ka qayb galay markii hore, oo waxaan ka mid ahaa rag Jarmal laga casuumay oo lagu casuumay magaalada Addis Ababa inay kasoo qayb galaan shirarka Qaramada Midoobey, maadaama ay Qaramada Midoobey ay waxaan ay waday. Waa 93gii. 93gii shirka markuu dhammaaday, waa markii ay Somaliland goonihu loo fariisinayey, General Caydiid iyo mataqaana raggii kale, Cabdullaahi Yuusuf, haddee adigu un dadkii isku dagaalay Soomaaliya, mataqaana magacii Hawiye, Daarood iyo wixii la sheegaya, ummadii oo yaacayso meesha markaan ay meesha isku haysatay, yaan anigu ka qayb galay. Waa 93. 93 shirka markuu dhammaaday waa laabtay, waxaan ku laabtay Jarmal. Jarmal markaan ku laabtay yaa waxaan anigu laakiin meesha ku soo arkay ilaa iyo dhowr iyo toban xisbi: SBF, SBS, SPL, SSK, SSN, SSDF, US, adiga boqolaal axsaab xisbiyad oo ay Soomaalida leedahay. Meeshana waan kusoo bartay, waan soo laabtay. Markaas waxaa dhisan TPLF iyo EPLF, niman la yidhaahdo Eritrea People's Liberation Front, iyo Tigraydan oo iyadana TPLF la yidhaahdo, oo dalka iyaga markaas gacanta ku haysta waagaas. Waan laabtay, waxaan ku laabtay Jarmal. Jarmal markaan ayaan joogay yaan marka 94kii baan soo noqday, marka anigoo xisbiga SPLF wato, Somali People's Liberation Front wado, yaan waxaan imid magaalada Addis Ababa. Xisbigii baan ka furay magaalada Addis Ababa. Waxaan aga furay maxay, waxaan ku casuumay ilaa iyo 50 safaaradood baa isugu yimid meeshaasi. Xisbiga markaan sameeyey oo aan sameeyey oo aan shuruucdiisii iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan dowladda aan u gudbiyey, ya waxa waa la yeeray, waxaa ii yeertay qoladii TPLF-ka.
Cabdifataax, intaanan TPLF u gudagelin, marka Addis Ababa timaaday, xisbiga ma xagga Jarmalka ayaad ku soo aas-aastay mise adoo magaca wata unbaa timaaday Addis Ababa, kadibna Addis Ababa ayaad uga dhawaaqday?
Yes, anoo magacii wataan yaan imaaday.
Yaa marka kugu weheliyey? Ma keligaa baad ahayd?
Maya, group dhan, ilaa hotel dhan baa ii kiraysnaa, hotel dhan baa kiraysnaa oo ilaa iyo 70 ay degan tahay oo reer Ethiopia.
Xubnaha xisbiga?
Ya.
Xubnaha xisbiga ay ahaayeen?
Xubnaha xisbiga waay, oo ilaa iyo 70 oo ka kala yimid Shabeelle iyo Baale iyo Sidaamo iyo waxaan iyo Addis Ababa iyo wixii oo dhan wixii joogay ayaa ka kala yimid dabcan.
Marka ma Soomaali keliya ayay ahayn mise qoomiyado kalaa jira oo kugu weheliyey?
Maya, oo Soomaali oo keliya ay ahaayeen. Soomaalida kuwan Oromada ku dhex jiro oo hadda dhankan Baale iyo Sidaama ka yimid oo Soomaali ah oo isku jiray, oo iyagana Soomaali ahaa u badnaa. Laakiin adigu hal hal iyo waxaas oo dad Orome ahna waa ku jireen, laakiin adigu maxaa la dhihi karaa 99% waa iska Soomaali bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka meeshaan Addis Ababaan marka ku sameeyey dastuurkii iyo sharcigii iyo calaamooyinkii iyo wixii oo dhan iyo calamadii iyo wixii oo dhan Addis Ababaan ku sameeyey.
Waa tahay. Addis Ababa markaad timaaday, calaamadihii samayseed, ku dhawaaqday, TPLF baa ku yeedhay. TPLF aan aadi doonaa maray ku yeedhan iyo sababta ay kugu yeedheen iyo wixii ay ku sheegeen. Intaas ka hor, xisbigan markii aad waxa weeye samaysay, Calaamadihiisa, dastuurkii, xubnihii aad heshay, adiga ujeedka markaas aad ka lahayd xisbigan inaad aas-aasto maxay ahayd?
Xisbiga ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa xisbi Soomaaliyeed, Etoobiya laga furay, qabiilna aan ku dhisanayno, Soomaali guud ahaan loo sameeyey, laakiin dastuurkiisa ayaa waxaan ku qornay oo ku yiilay xisbigaani inuu yahay xisbi Soomaali, Soomaaliya Etoobiya, oo wax allaale iyo waxa dhibaatooyin ama xuquuqda ay ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ay leedahay inuu u dagaalgeli doono.
Ma qaab marka siyaasi ah mise qaab jabhadeed?
Labadaba. Qaab siyaasaddana waan ka hadalnay, wixii siyaasad ahoo macno lahoo annaga waxna tarayana inaan ayidno, wixii qaladaad iyo dhibaatooyin ee annaga naloo geysanaya inaan yac iska dhahno, iska celino. Yani ururka wuxuu ahaa waa xisbi, waa Liberation Front waay, waa dagaalyaan wax iska dhicin ah, laakiin aan diidanayn dowlad fiican oo dalka iyo ummadda wax u qabanayso.
Aad iyo aad. Marka dagaalka markaad ka hadlaysa, marka waa dagaal siyaasadeed oo siyaasadda ku dhexalgamayseen saad ka wado, ee ma ahayn laakiin jabhad urur ah oo hub wadata oo waxa weeye hubaysan oo maaragtay deegaankii ku sugan oo dagaalamaysa ma ahayn.
Mabaanaan gaarinba hubayntii, waayo hadda unbaaban rabnaa. Haddaa ururkii lagu dhawaaqay oo safaaradihii iyo caalamka oo dhan loo sheegay inuu ururkaas jiro oo ay ka soo wada qayb galeen, markaas kadib unbaad raadsan kartaa yaa taageero ku siin doonaa. Ma Maraykanka aad ku tiirsataa, ma Raashaad aadaa, ma siyaasad shuuci, ma siyaasa galbeed, reer galbeed? Wuxuu adiga siyaasaddii markii dambena waan galgalay oo meelo badan aan tagay, oo safaaradda Maraykanka laiga yeeray, safaarada badana ii yeeray oo aan la kulmay oo aan la hadlay. Laakiin waxaasoo idil waxaa isku fuuqsaday xisbiga waa in la diiwaangeliyo. Waxaa jirta meelo laga diiwaangeliyo oo Addis Ababa oo mataqaanaa registrationka Ethiopia dirijit la yiraahdo, mataqaanaa wax allaalay wixii axzaab ah nooc kasta ha ahaadaanee laga diiwaangeliyo. Waan diiwaangeliyey oo meeshaan geynay, waa diiwaangelinay. Markaan diiwaangelinay, dastuurkii baa markana loogu qabsaday.
Maxaa ku jira dastuurka marka laydinku qabsaday?
Dastuurka lagu qabsaday waxaa ku jiray ururkan waxaa la yiri waxaan rabnaa inaad tiraahdaan, inaad noo ogolaataan inaan wax ka bedelno dastuurkeenna.
Yaa dhahaya marka?
Waxaa tiri nimankii joogay meesha oo diiwaangelinta, waa Tigraay, niman Tigraay waa aqaanaa, wiilkii Simona la dhihi jiray, meesha madaxda ka ahaa. Khaasan shaqsi ahaan aniga gooniyahan iigu yeero yiri ururkan dagaalyahan waaye, waxyaabo badan oo gocanaynaa jira, waxaan rabi lahaa inaan dastuurkan wax aan ku darsano. Idinka Ha.
Waxna aan ka saar.
Waxaan idhi maxay tahay dastuurka qodobada adigu iska caadiya, laakiin qodobka ugu weyn wuxuu ahaa inaan ururkaani weligiis dagaal kusoo qaadi karin dowladda Etoobiya in lagu daro.
Iyagaa ku darsanaya marka.
Iyagaa ku darsaday. Oo aniga markaasi waxaan ahay in shakhsi dhafoor xabadda dhafoor laaga hayo, ama waan kuu diiwaangelinaynaa qaabkan aan rabnaa annaga, haddii aadan rabin haddee ururkan maba diiwaangelinaynaba. Inaan annaga ama ururkaani weligiis dagaal kusoo qaadi karin dowladda Etoobiya. Horta sidaasuu ku diiwaangeshay, qodobka waa lagu daray sidii aan ku ogolaadoon iri bal waayahay ku darsada. Anigana waxaan u sameeyey ururka markii hore wuxuu ahaa de Etoobiya in la dagaalna haddii ay nagu xadgudubto ama ay qaladaad iyo gaf ay samayso, inaan iska celinno oo aan noqono dad wax iska celiyo oo aan mataqaanaa qodobka isaga ee marka waa qodobka aniga qalbijabka igu riday, waa qodobka aniga markaasi igu kalifay ururkan inaan sii wadi karinba.
Waata halkaas ma muuqata marka hadafkii aad lahayd marka in lagaa leexiyey.
Hadafkii aniga aan ka lahaa ee markii hore aan lahaa ma ahayn inay tahay haddii Etoobiya ay ku gafto dalkan ee ummaddan Soomaaliyeed ee reer Etoobiya inay iska celin karaan. Haddiiba la iga xiray oo la yiri weligaa inaadan la dagaali karin dowladda Etoobiya ogolow, oo anigana aan wax ka ogolaaday, ururkayga horta halkaas ku damay.
Marka waxaa lagaa dhigay shimbir aan garbaabo lahayn.
Oo shimbir aan garbaaba lahayn inay ku duusho yaa noqday. Marka horta sidaasaa ururka ayaan iskaga damiyey oo aan ku joojiyey. Marka sababta wax kale maaha, yaan la dagaalay, yaan se iska celiya, yaan jabhad u ahay. Marka haddaanan anigu gafkii iyo dhibaatadii iyo wixii dalkii ka dhacayay aanan waxba ka qaban karin ama aanan iska celin karin ama ciidan nagu xadgudbi aanan waxba la dagaali karin oo dowladda Etoobiya sharciyan iyo dastuur ahaan uu ku qoran yahay, saas ururka horta sidaasaan iskaga joojiye.
Marka muddo intee la marka aad joogtaa, ma isla markii xilligii aad timaaday ee hawshaasi ay kugu dhacday baa marka aad xisbigii iska joojisay, mise muddo ayuu howlgelay?
Adigu kolleyba ilaa 6 biloodaan joogay aniga meesha aan Addis Ababa joogay. Idaacadaha iyo telefishinada iyo meel walba waa laiga soo daayo, aad baa lii bumbuuniyey. Ayaantii hore Tigrayga marka oo aad ogeydo ayaantaas Soomaali ahaan, ninkii Meles ah wuxuu oran jiray Addis Ababa ninkii Soomaali taabto iska jira, Soomaali lama taaban karo. Waxay ahayd waxyaabaha Soomaalida qalbiga u qaboojinaya, laakiin lagu bahdilaya oo la rabay in ayaga lagu kasbado caqligooda iyo ma taqaannaa jacaylkooda iyo dad aan kama fakerin wax kale ee leh war annaga meeshaana looguma taaban karee. Soomaali waa Soomaalidii soo yaacday Ethiopia, Soomaali ka timid waay, ma ogtahay? Marka sidaasay ahayd.
Waa tahay, go'aan noocaad qaata markii dambe marka, maadaama xisbigii aad wadatay ujeedadii aad ka lahayd laga leexiyey oo waxaa weeye maamulkii meesha ka jiray ay qodobo iyaga ay wateen ay meesha ku darsadeen, kuwaagii iyo dastuurkii iyo xeerarkii xisbigana ay maaragtay meesha ka saareen qaarkood, adiguna aad sheegtay markaas in maaragtay aad danta kuu qasbtay inaad sii wadi weydo, go'aan noocee marka dambe qaatay?
Go'aankan qaat wuxuu ahaa xisbigaasi inaan halkiisa ku daayo. Waxay ahayd inaan xafiis u furo, xafiis inaan furo. Waxay ahayd inaan lobbyinga galo oo aan dowladaha u tago. Dowladda Maraykanka maalan waa ii yeereen, waxaa laalay waxaad doonto oo hub eh iyo waxaad rabto noo sheegaa la yidhi. Waxaan si toos ah laygu casuum aniga iyo ilaa iyo sodomeeye, anigoo wato sodomeeye yaan meesha tegey. Marka waa fiiri oo yaan hub qaataa waayahay aniga hadda, bal waa su'aale, haddii aniga hadda lii hubeeyo oo jabhad hubaysanaan noqdo, dowlad isticmaar ahoo Etoobiya oo wax isticmaarsatana aan iska celin karin, yaan la dagaalay? Bal marka meeshaan ku jihayn lahaa dadkaas yaa horta mucjiso noqotay inaan Soomaali un Soomaali kale ku jiheeyay noqoni, dad Soomaaliyeed lagu jiheeyo qabyaalad iyo qabiil iyo haddana inta dib loogu laabto kabacdina dagaalkii sidaas aanu ku galo. Yani qaabka un Soomaalina waaba laisku dirayo, hubka waa la kala siinay, kanaa hub la siinay, qabiil hebel markuu imaado hub baa la siin jiray Ethiopia. Marka waxaas markaan ogaaday horta waan iska joojiyey ururka, waan xiray ururka, waan joojiyey. Guddigii aan meesha joogay dhammaan waan u sheegay, waxaan idhi haddaan anigu hadda guddiga dhiso oo intaan guddiga dhiso oo aan wixii oo dhan aan dhiso oo dee guddigii dhexe iyo kii hore iyo kii fulinta iyo wixii oo dhan intaan u dhiso aan ka tagane, waxay sameeyaan hadhow dembigii ay galaan iyo waxay dhibaato keenaan anigunbaa meesha dusha iga saaranta. Ururka saasaan ku joojiyey marka.
Waa tahay, ururkii xilligaas aastay ama xilligaas 1994-tii aad aastay ee aad samaysay, kadib caqabado markay kula soo gudboonaadeen, halkaas ayaad waxaa weeye ku damisay ama aad ku joojisay. Magaca sida aad sheegtay adiga ayaa sameeyey, inkastoo dee dad ay kula jireen markaas waxaa weeye xisbiga ka mid ahaa. Ururka xeerar iyo maaragtay logooyin iyo wuxuu lahaa calaamado lagu garto, inkastoo la isdhihi karo wuu saqiiray oo uusan in badan dee uusan jirin xisbi, xafiisyana uusan lahayn. Maalin dhaweyd inagoo sheekaysanayna ayaad soo hadal qaaday magacii xisbigii xilligaas aad aas-aastay ama aad samaysay. Maxaa keenay hadda inaad waxa weeye ka hadasho magacii xisbigaas ee saqiiray ama ururkaas ee wax badan oo xitaa uu qabtay aysan jirin?
Waxaa keenay anoo Jarmal joogo, Jarmal yaa waxaan idaacaddiina ka dhagaystay Khaasan Jaamac Galadoo ka hadlaya meesha oo ururkan la sameeyey oo hadda cusub oo le waxaan la jirnaa Tigray baan la jirnaa oo dagaal baan qaadaynaa oo waxaanu ciidano ku leenahay deegaanka Soomaalida oo halkaas oo iyo hadalla saas un baan maqlay mar un waanoo Jarmal joogo. Markaasaa yaabo iri bismillaah, nimankan horta marka u horeyso ururkan rag baa soo sameeyey.
Marka magacii xisbigaaga ama ururkaaga wateen?
Magacii Xisbigaygu exactly waa isagii oo aan xarafna laga saarin. Haddii hal xaraf laga saaro, ma ogtahay, macno male. Hal Liberation Front waa uu kulli waaye, dagaalyahan axzaab waa la dhihi karaa, mid un Haddii ay ka saaraan oo mid ay gashtaan, macnayba keeni. Tan kale, waxaan ogaaday nimankan inayan waxbaba ka warqabinba ururkan isaga ay leeyihin Etoobiya la dagaalame. Dastuur ahaan waxaaba ku jirta inuusan weligiis la dagaalami karin Etoobiya. Dastuur ahaan buuba yaallaa Etoobiya ay taallaa.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda wuu yaallaa, oo waxaa ku qoran dastuurkiisa ururkan inuusan weligiis dowladda Etoobiya dagaal la geli karin. Waa dastuur ahaan u qoran. Marka nin aan waxba ogeyn oo aan dastuurkiisa ogeyn oo ma aqaan anigu meel ka maqlay un kolleyba un anigu waxaan u qaatay, maadaama Tigrayda aniga ayaantaas aan xiriir fiican lahayn, ayna ogyihiin ururkan inaan sameeyey, qaar un Tigrayda ka mid ah oo yidhi, "War ururkaasaa iska yaallaaye oo iska yaalla oo laiska dhigaye, ma iska qaadataan kaas oo mataqaana anagana gacanna siisaan?" Sidaasaan anigu kolleyba ayaan u qaatay. Marka waga.
Waa hagaag. Adiga marka dareen noocee ayay kugu abuurtay marka aad waxaa weeye xisbigii waaga aad samaysay, inkastoo de uusan wax badan oo uu qabtay aysan jirin, markaad aragtay dad kale oo Soomaali ah oo isla magacii sita oo waxaa weeye sheegaya in ciidamana ay joogaan, doonayana inay maaragtay dagaalamaan oo Tigrayga ay xulufo la leeyihiin, adi marka dareen nooceha ayay kugu dhalisay? Maxaase kugu kalifay in aad ka hadasho?
Waxa igu kalifay waa kow marka hore qofka bani aadanka ah waxaad adiga samaysay ee aad maskax ku bixisay ee aad soo qoratay ee aad calaamadaysay ee aad wax kasta samaysay ee aad diiwaan gelisay ee aad meel geysatay ee dowladdii adiga aad ka wada hadasheen la diiwaan geliyey, nin aan waxba ka warqabin inta iska ururkii magaciisa maqlo, ka bacdina meel inta istaaga yidhaahdo, dhowr intuu soo aruursado calaamad iyo qori inta soo samaystay, isagana mid kale yidhaahdo, "Ururkaanaan hadda samaysanay," idinkana aad idaacadda ka sheegtaan aad urur cusub oo hadda aan xusuusta hadalkii Macgalad, urur cusub oo hadda la keenay oo SPLF la yiraahdo, waa mid 30 jir ah ooba 30-ka ku dhow, waa 27 sano samaysan. Yaan yaa i kiciyo, waxaan idhi, "War bal suga, war saas ma aha arrintu, sidaas ma aha. Ururkani mid cusub horta kow ma aha, labo waa mid soo jireen oo ilaa 27 sano jir ah, saddex waa mid heshiis iyo dastuur laho, dastuurkiisana waxa ku qoran in waxaad idinka doonaysaan ayna iskeenaynin. Dowladdii Etoobiyaan hadda la dagaalaynaa oon hadda aan la gelayna, ururkii ONLF joogaa oo intaasoo sano soo dagaalamay oo iska damiyey oo wixii oo dhan joojiyey oo dowladdii Etoobiya la heshiisay. Ururkaygii in hadda inta lasoo qaada la yidhaahdo, haddana anaa ku diiwaan gashano Cabdulfataax Ibraahim Rashiida, marka oo Cabdulfataax Ibraahim Rashiid, marka anigu unbaaba lay qabsanaya, ururka yaa sameeye? Anaa sameeye. Marka waxaan idhi, "War joojiye oo war saas ma." Anigana ninka isaga eh dee korneylka aqoonna uma lihi oo de ma aqaan, laakiin ninaan wacay oo adigu Addis Ababa iyo raggii aan dee meesha joogay, warba ninkaasoo waa la yaqaamaa la yidhi, ninkaasoo korneyl hebel hebelaa la yidhahda inta waa horta taasaa i kicisay oo intuu yidhi, "War waa dooq waayo waxaan suuragal ahayn buu ku hadlay.
Xiriir ma la samaysay marka dadkii magacaagii, xisbigaagii ama ururkaagii qaatay, wax xiriira ma la samaysay?
Nimanka iyaga ahaa?
Nimanka macnaha sheegtay magaca Wax xiriira ma la samaysay?
qoladan hadda qaadatay oo dib u ahaa. Yaa xiriirba ma hadee xageen kala sameeya horta? Xiriir meelay, telefoon male, wax male, waa un lagu dhawaaqee. Xagee lagaga dhawaaqay horta? Kismaayo inay ahaadaan u maleeye, ma Nairobi ay ahayd, ma xagee ahayd horta? Kolleyba Etoobiya ma ahayn oo le Etoobiya ma ahayn. Raggii iyaga ahaa marka qofka hadduu raba xisbi samaysan ee horey loo sameeyey, raggii sameeyey hadduu la xiriiro oo inta waco yidhaah, "Waniyahow, xisbigaasi waad iska dayseen, wuuna iska yaallaa, waxna ma qabto, haddaan boorka ka jafno oo aan hadda aan howlgelino, maxaad ka qabtaa?" Waxaa laga yaabaa kolleyba xiriir un baan yeelan, waa un wada hadli lahayn, sooma ani isaga wax un baana dhex mari lahaa. Laakiin dee wax lagu sheegay iyo wax lagaala hadlay iyo midna toona ma lehe. Waxaaba laga dhigay mid hadda dhashay oo caawa iyaga haddaba ay abuureen oo haddaba dhashay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Adiga marka maadaama xisbiga ama ururka aad samaysay oo ujeedkii aad ka lahaydna uu ku hirgeli waayey oo uu saqiiray oo halkii intaad ku damaysay isagoon shaqaynin oo xafiisyo lahayn oo waxba qabanin aad meeshii uun kaga tagtay, oo Itoobiyana uu uga diiwaan gashan yahay xisbi aan Etoobiya dagaal kusoo qaadi karin, oo halkaaba uu maaragtay ku dhammaaday, oo dee annaga wax sheega weligeedna aanan maqal. Maanta haddii dad kaleba intay sheegteen, kaba soo qaad tusaale ahaan, ayba boodhka ka jafteen oo ay doonayaan inay hirgeliyaan oo ay ku shaqeeyaan oo mid wax qabanaya ay ka dhigaan, wuxuu dooniba ha noqdee, maxaa adiga ku dhibay?
Waxaa weeye Waxaan u arkaa dee waa xadgudub. Adduunyada waxaa jira nidaam lagu dhaqmo oo guud ahaan waxaad adiga leedahay ood samaysatay oo meel yaallo inaan aniga iska qaato.
Ma ku shaqayn weyda adigu?
Maya, haddaan waaba kuu sheego oo aniga waxaan ugu shaqayn waayey shuruudihiisaaba yaallaa oo shuruudahaas awgood yaaba ii hor yaallaa. Haddaan shuruudahaas iyo waxaas intaan ka baxo dastuur cusub aan iska samaysto ururkii marka waa yeeli karaa, waayo ururkan anaa keenay, anaa soo fikiray, anaa magaciisa keenay, anaa calaamaday, anaa waxoo dhan anaa diiwaan geliyey. Marka ninka yani ma aha qofka inuu qaladka wuxuu ka jiraa urur aan shaqaynin ha la shaqaysiiyo. Waanan kuu sheegay hadda oo urur aan haddaba shaqo ku jirin bal aan howlgelino waa macnay leedahay haddii qofka aan laga wada hadlaan ku eri oo qofka uu kula soo hadlo wax un kuu sheego. Laakiin adiga waxaad ma taqaannaa jaakadaas intaad adiga iska bixisad halkaas surato, adigoo jaakadaadoo meel suran iska soo gashto un idhaahdo jaakadan anaa leh, dee waxay noqonaysaa waxaad leedahay warniyo ma waalatay, warbaashan anaa leh, anaa meesha surtaye, yaa ku yiri jaakadan gasho? Marka sidaasaa arrintii.
Aad iyo aad waa tahay. Ma kuu qorshaysan ama qorshaha ma kuugu jirtay haddiiba xilligaasi xisbiga ama ururkii aad samaysay uu shaqayn waayo in aad mustaqbalka mar-uun haddii ay suurtagasho aad dib boodhka uga jafto oo aad waxaa weeye xisbiga dib loo howlgeliyo?
Yes, absolutely, waa igu jirtay, waanan haddana weli waa igu jirtaa, haddadana igu jirtaa inaan ururkaasi mar kale aan boorka ka jafo oo aan ku dhawaaqno weliba. Laakiin qaabkii iyo wixii iyo itijaahii iyo meeshii lagu jihayn lahaa iyo sidii aan wax yeeli lahayn baanan weli maalna aanan isla meel dhigin. Guddi buu leeyahay, wax baa jira, rag badan baa jira. Marka aniga maadaama aan guddoomiyaha ahay, aniga inaan ahay ninkii sameeyeyba waxoo dhanba ee uun dadkan kale u keenay oo yidhi ururkanan sidaa bal soo fadhiista kaalaya. Laakiin mid aniga marna kuma tala jirin Etoobiya iyo Tigray inaan u kala heeliya, abadan weligay kuma fekerin. Waa Etoobiya iyo Tigray aniga labadaba waa iyo cadow. Maxaan u heeliyaa? Keen u heeliyaa? Bal ii sheekan aniga ii roon ee naxariis ii naxariisanayo ee aniga i jecel aan u heeliya waa kuma? Ma Tigray baan u heeliyaa mase waxaan u heeliyaa Amxaaro oo le dhulkaygaa la qabsado, dadka iyo dhulkaba annagaaba le, ummadoo idil annagaa le, wax dhaba annagaa leh, ee xitaa dhulkan aan leenahay ee mataqaanaa Ogaadeenya ama dhulkan dhanba annaga nagu haystooba le, wadka reer guuraaye, waxaan annagaa le, macal xoolo dhulkan annagaa le, iyagana annagaa le. Miyaan u heeliyaa oo cadow soo jireen mise Tigraayoo soo baxdo iyadana isku dayday muddadii yareedo dhowrkii 20-ka sano, labadii sano, saddexdii sano u horreysayna Soomaalida si wanaagsan u soo dhaweyso, kasbatay oo inta keentay oo baasaboorro kala siisay oo wax walbo, hadda kadibna intay soo baxday loo wakiishay burburinta iyo baabi'inta Soomaaliya, weligeed dambe inayan dowlad ka dhalanin dalka Soomaaliya? Markaasaan u heeliyaa mase kanaan u heeliya? Marka maadaama aan aniga mabda'ayga yahay inaan labadaas u kala heelinin, ya yaa bahalkani weli hakadka yuu ku jiraa.
Marka hadda aan kula hadlayo, ma kuu qorshaysan yahay in xisbigaas aad dib boodhka uga jafto mar kale hadda aan kula hadlayo?
Yes, waan ka jafaynaa, laakiin meesha aan ku jihaynayno ma aha Etoobiya iyo Tigray midkoodne. Waa meel kale.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Soomaalidu xisbiye way sameeyaan inta badan, sida adiguba hadda kaaga ama ururkaaga ama xisbigaas aa u samaysay. Maxay tahay danta Soomaalidu ay ka leeyihiin in urur ama xisbi ay sameeyaan, haddana laga yaabo in uu waxa weeye Uu shaqayn waayo?
Shaqayn waayo?
Maxay tahay sababta?
Macnaha horta waad og tahay oo Soomaaliya waxaa la sameeyey dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo afartameeye xisbi ama urur ama dagaaliye aan noqdo, waan kuu sheego oo intaasoo axsaabaa la sameeyey. Kullina horta dhulka yaalin hadda oo mid shaqeeyo oo lagu shaqeeyo male. Kan Etoobiya ka jiro oo ONLF iyo keli yani ururadii yani Soomaali ahaan baan ka hadlaya, halkaasaa ka jira wax Soomaaliya oo ONLF, oo isagana ONLFna haddana baktisan oo isaga laftiisa heshiis la galay dowladdii Etoobiya oo aan ahayn mid hadda isaga laftiisa sidiisii hore dagaal ugu jiro. Marka waa wax la sameeyo, waa waktiga waxay ku xiran tahay waktiga iyo dhibaatooyinka iyo wax soo kordho.
Mar walbaba ku soo siyaada mujtamaca yaa waxay abuurayaan in waxaas la sameeyo, kana la sameeyo, kana la sameeyo, kana la sameeyo. Marka wax kaloo macno weyn oo meesha ku jiro markii aan baahi weyn loo qabin ururadaasna waa la iska dhigaa. Haddii la arkay in ururkan loo baahan yaho, baahi ay jirtana, waa la kicinayaa. Waa baabuur kuu dansan, meel kuu yaallo, markaad doontana furaha.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdifataax. Waxaan u imanaynaa Soomaaliya. Soomaaliya, nin weyn oo da' tahay hadda, dhowr jeer ama saddex jeer ama ilaa saddex jeer baad xildhibaan soo noqotay, wasiir dowle iyo maaragtay wasiir ku-xigeen baad soo noqotay sida aad ii sheegtay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in bal ay kaa faa'iidaan oo aad wax uga sheegto burburka kadib dowladnimada Soomaaliya ama noocan dowlad dhiskaha iyo waxa weeye heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, maadaama Carta aad la kowsatay, dhowr jeerna soo noqotay xildhibaan. Bal haddii aan dib u laabanno, adiga shakhsiyan bal doorkii aad ku lahayd dowlad dhiska Soomaaliya kadib burburkii, kasoo bilow Carta iyo qaabkii maaragtay shirkaasi uu u dhacay iyo sidii nidaamkii xilligaasi ee Cabdiqaasim madaxweynaha looga dhigay ee lagu doortay iyo dowladdii xilligaas sidii loo soo dhisay.
Bismillah. Horta markii arrimahan dowladdii Soomaaliya in dib boorka laga jafo ee ay Qaramada Midoobay, Ismaaciil Cumar Geele uu ku abuuray Qaramada Midoobay, maadaama uu isaga ahaa nin markaasi aad iyo aad u jeclaa Soomaalida, Jabuutina uu ku qabto ama Carta lagu qabto, waa iska magaalo laakiin waa Jabuuti, dowladda Jabuuti ay qabato, ay marti geliso, Qaramada Midoobana gacan ka siiso ummadda Soomaaliyeed in laisu keeno, qabaa'iladii Soomaaliyeed laisu keeno, ay dowlad dhistaan. Markii arrintaasi ay dhacday, Jarmalan deganaa, waa 2000 2000. Markii arrinta ay dhacday ee aan ogaaday inay tahay ummaddii Soomaaliyeed inay mar kale dowladnimadoodii ay u soo istaagaan, yaa waa tii Carta la isugu tegay. Cartan ka qayb galay. Intii ka horreysay dagaalada ahliga ahaa ee qabaliga ahaa ee ay ummadda Soomaaliyeed isku leynaysay, macno darrada ahaa, anigu kama qayb gelin, mana imaanba dalka, mana joogin. Aad iyo aadna waan aaga xumaa dagaal ahli oo maanta lagu baaba'ay oo ummaddii hadda ay ku baabado. Maxaa noo geeyey? Maxaa noo geeyey? Leanna waxaa weeye markaad wax samayni, waxa aad samaynayso iyo waxa hadda aad taagan oo aad doonaysa inaad ka saartid meesha, keebaa khayr badan ayaa la rabaa. Marka dhibaatadii naga soo gaadhay dagaalkii ahliga ah waa mid ummadda Soomaaliyeed ay ku jabtay, ku baaba'day, ku hoogtay, ku bastay. Intaasna lama rajaynaynina, waxay ahaydba un Maxamed Siyaad ha laga saara meesha, waayo Maxamed Siyaad madaxweyne uu ahaa, ciidan buu lahaa, dowlad xoog leh oo adduunka oo dhan laga baqanayay ahayd. Marka tan aan burburino, maxaa ka dambeeya, seen wax yeelnaa lama dhihin. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad ha laga saaro. Marka horta Carto markaan imaaday oo dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, qabaa'iladii Soomaaliya laysu keenay, meeshaan imid. Xaqiiqa ahaan markaan imidna aad iyo aad yaan uga naxay nidaamka meesha lagu yimid oo 4.5 wax la yiraahdo iyuu ahaa. 4.5 kana wuxuu ahaa mid soodara lagu soo sameeyo mar hore Mengistu Haile, maxaa la ninkii dhihi jiray Meles Zenawi uu ka soo shaqeeyey oo iyo hogaamiye kooxeedyadii oo Soodare intay ku shireen ay ku soo heshiiyeen wax 4.5 la yiraahdo aan samayno. Yacni Soomaalidii dhexdeedii inay markaasi iskala saarsaarto, anaa hebel aho, hebelaan Hawiyaan ahayoo waxaan ahay qabiil weyn, Daarood baan nahayoo waxaan nahay qabiil weyn. Waaba un labadaas waxa keenay oo dhan. Dirta iyo Digili Miriflaha laguu sheegayo maba ahaynba dad iyaga dee Ismaaciil Cumar Geeliyoo boodayo dadkii oo dhan soo abuuray oo ummaddii oo dhan soo kiciyey, isagana wuxuu ku dhex darsaday Dir in la soo aasa. Waay Dir ma jirin markii hore, way jirta Dir, magaca Dir wuu jiray, laakiin magaca Direed oo ku qaadanayo mataqaanaa sad ku qaato dowlad Soomaaliyeed horey uma jirin. Digili Miriflena horey uma jirin.
Wixii markii horeba loolami jiray labadan unbay ahaayeen. Marka markii adigoo saasay ku timid, saasaan anigu horta meeshii aaga soo qayb galay, ka qayb galay Carta. Doorashadii Cabdulaahi, muxuu ninkii la dhihi jiray, Cabdiqaasim Salaad Xasan aanu ku dooranay. Wixii uun dee 4.5 kiina lagu dabaqay dadkii oo la yiri. Aniga markaas waxaan aaminsanaa 4ta sano soo socoto oo keli ah inay ahaan doonto 4.5ka 4 sano kadib.
Wixii ka dambeynaa tuuri.
Wixii ka dambeynay in Soomaali yani la tashan doono, qaabkan laga bixi doono. Waa aniga caqligayga. Laakiin maxaa dhacay? Dee rag baa, ummad baa waxay heleen xildhibaano ayaan weligood horeyna u lahaan jirin, haddana hadday doorasho dhacda ayaan la yeelan doonin. Yaa haystaan? Waaba kana 20ka sane afka sii gelisaybu. Marka aniga xildhibaan halkaasaan ka soo galay, alxamdulilaah. Waxaan rabitaankayga iyo waxaan rabo idil waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed inay dhalato, ummadda Soomaaliyeedna ay midowdo, lana helo nidaam iyo kala hago ummaddan oo dowladnimadii iyo haykalkii aan markii horeba horay u lahayn dib loogu soo celin lahaa. Taasina waa adkaatay.
Waa hagaag. Markii Soomaaliya dowladdii ay burburtay, dhibaatooyinku ay ka jireen, ee dadku ay aada isu laayeen ama qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay aada isu laayeen, dadku ina waa isdagaalaysay, ina waxaa laga yaabaa inay aada ugu dadaaleen sidii nabad loo heli lahaa. Adigu haddii aad markii la isdagaalayay ee dhibaatadu dhacaysay waddanka aad ka maqnayd, markii dowladda la dhisayaana la yirina aad timaado, dib aad u soo laabatay oo nidaamkii ka qayb gashay, soo uma eko uun nin uun doonayay wixii la soo waday ee dheeftaha in uu nacfisto oo aan ka qaybgelin nabadayntii iyo maaragtay in dagaaladii iyo ahligaha ee dadka dhex marayay la joojiyo? Soo nin xildoon ah oo hunguridoon hun in aad u ekayd dadka qaar ma sawiran karaan?
Maya, bismillaahi, maaha sidaas maaha. Horta waqtiga isaga ee ka hor ee Carta marka laisugu tagay, intii ka horreysay, dadka qabali qabiil qabiil bay u kala taagan yihiin. Adigu yaad la hadli, yaadse wax u sheegi, yaadse intaad u tagto aad dhihi kartaa adoo shaksi ah amaba xitaa group noqda haddaad doontaan. Daarood intaa u tagto, "War Daaroodoo, dagaalka joojiya, war Hawiya dagaalka wadaa." Hawiye intaad u tagtaa tiraahdo, "War Hawiyow," lan labada fitna oo dhan kule fitna waa labadaas unbay ahaayeen. "Hawiyow, nimanyahow, dagaalkan joojiya, Daaroodow, dagaalka jooji." Wixii qof aad dhihi karta iyo qof aad la hadli karta midna toona ma leh. Waa la kala yaacay oo dibadaha lagu kala jiray. Waxa meesha isugu yimid 80% 88 waxay ahayn dad dibadda ka wada yimid oo ka yaacay markii horeba dalka, oo u maaran waaye, oo si ay yeelaan waaye, oo meel laga qabta la waaye, oo dhibaatada iyo dagaalkii ahliga ay uu faraha ka baxay. Marka aniga meel iiga furneyd markaasi dee odayna maahi, suldaan hebeloo ama hebeloo laga hibaysto oo isagoo wax sheegi karana ma ahayn. Marka taasaa keentaye dee markii la yidhi Soomaaliha isu timaado, waa laysu yeeray inaan tago, waa xaq baan u leeyahay.
Waa tahay. Waxaag waan soo koobaynaa. Dastuurka Soomaaliya ee qabyada ahaa waxaad noo sheegtay maalin dhaweytoon sheekaysanayna in aad ka mid ahayd, adiga iyo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore ee baarlamaanka, in aad ka mid ahaydeen dadkii wax ka qoray. Waa dastuurkan hadda qabyada ah ee Soomaaliya ay ku dhaqanto oo dad badan ay aad u dhaliilayaan dowladaha Soomaaliya waxaa weye isbedelaya in aysan qabyo tirin, oo weli markaad maqasho dastuurka marka laga hadlay dastuurka qabyada la dhaho. Qoritaankiisii adoo soo koobaya, qaab noocee ah ayuu ku bilowday?
Bismillaah, waxay ahayd annaga horta waa waagii Cabdullaahi Yuusuf. Anu xildhibaanaan ahaa, xildhibaano badan oo ilaa iyo waxaan filayaa dhowr iyo 27 meelahaas ah yaanu ahayn oo laga soo xulay xildhibaanada. Jawaari markaas isaga xildhibaan ma ahayn, wuxuu deganaa Norway, wuxuu ahaa mataqaanaa consultant, yacni la taliye iyuu noo ahaa, oo isaga markaasi dastuurka isaga iyo rag kale oo South Africa ka yimid iyo kuwo kale iyo kuwa qolaas lamid ahaa yuu la socday isaga. Marka Kambala ayaa naloo ayaan tagnay, waaba bilowgiiba aas-aaskii kow dastuurka markii ugu horreysay ee aan bilownay waaye. Xaqiiqadiina Jawaari wuxuu wataa oo uu markaasi ku adkaysanayay oo watay dastuurkii 91-dii u dambeeyey la tafatiro, la dhammaaday, oo isaga oo wax ka soo qoray dowladdii Maxamed Siyaad, in lagu dhaqmo kan ugu fiican isaga kaasuu u arkay. Aniga lafteyda dastuurkaasi markaan akhriyey aad iyo aad buu u wanaagsanaa, waayo waxyaabaha badan oo ku jira waxay ahayd Soomaali weyn bay ahayd, Soomaali oo kala saarsaara, wax la kala saarsaara ma jirin. Marka halkaasaan kasoo bilownay dastuurkii iyo qodobadiisii waan bilownay ilaa iyo waxaan joognay Kambala, waxaan filayaa ilaa iyo adigu dhowr iyo toban maalmood, 15, 16 maalmoodaan joognay. Wixii aan soo qori karno draftaan soo sameynay oo bilow ah. Draftigaas aan soo sameynay yaa marka waxaa dhacday in guddigii, aniga waxaa noqday marka guddiga dastuurkan ka mid noqdayba oo si joogto ah yaa marka markii dastuurka wax laga sheegaya ama laga qoray ama wax laga bedelayaba ka mid baan ahaa, maadaama aan baarlamaanka guddiga dastuurka ka tirsanaa. Marka sidaasaan ku bilownay dastuurkaasi. Jawaarina mar sidaasoo isagana meeshaasi noogu ahaa nin mataqaanaa la taliyaha xagga dastuurka oo weliba khabiir oo aad iyo aad, aad iyo aad u yaqaanay. Xaqiiq ahaantii nin xagga dareenka qarannimada iyo xagga soomaalinimadana aad ay ugu dheertahay.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay dastuurkii hore ee Soomaaliya in aad akhriday oo marka la eegana uu artay aada muhiim u ahaa, Jawaarina uu isagana ku talinayay in kaa hore la qaato. Soomaali weyn buuna dastuurka hore aaminsanaa baa tiri. Su-aasha marka aan rabo inaan kaa weydiiyo waxay tahay, dadku inta badan hadda waxay ka hadlaan dadka Soomaaliyeed, waan ognahay dowlado iyo waxaa weeye nidaamyo kala duwan bay ku kala jiraan, oo dhulkii Soomaaliyeed isma haysta hadda ee Soomaali weyn la oran jiray xilligaas. Kaa hore marka laga soo tago iyo kan markaa isbarbar dhigto, yaa Soomaali ah? Kan qabyada ee aad wax ka qortay marka la fiiriyo iyo kii hore markaad akhriday labadaba, kana waxbaad ka qortay, kaana waad akhriday, yaa lagu tilmaami karaa Soomaali inuu yahay?
Labada horta waxaa u dhexeeya fardi weyn. Kii hore wuxuu ahay wax dowlad dhexe ah oo central government ah oo aan shaqo ku lahayn wax la yidhahdo federal. Federaalkan markuu soo galay meesha waxay abuurtay federaalkii inay yani gobolaysigan aad arkaysa federaalka ayay ku salaysan goboladan hadda Jubbaland, Puntland iyo waxaan iyo waxa la sheegaya waxa dhan aad arkayso federalismka ayay ku timid. Ee haddii uusan federaal jirin ee dastuurkii hore sidiisaan u qaadan lahayn, waxaan ahaan lahayn dowlad sideedii hore oo central government, goboladana markaasi un governor iyo un ay ka taliyaan, laakiin aan ahayn madaxweyne, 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 boqolaal madaxweyne ee hadda shantan madaxweyne oo meesha joogto. Dastuurkii hore ayaa 100% aniga ila fiican. Kii hore ee Soomaaliyeed ee ama 60-kii ha ahaado, inkastoo meelo qaar qaar yar yar oo adiga, laakiin 60-kii iyo kii u dambeeyey oo 91-kii markii ay dhacaysay dagaalka ahliga dhacayay, isagana la dhammaystiray oo Jawaarigan uu ka midka ahaa dadka dhammaystiray. Horta kaasaa aniga ila qurux badnaa. Laakiin waxaa na qabsaday wax la yidhahda international community. International community-ga waxa ay rabeen way naga heleen. Waxay naga rabeen waxay ahayd inay annaga madaxa isu kayangeliyaan. Dal isku afeh oo isku luuqad ah oo isku diin ah oo wax ay ku kala bedel oo isku dhaqan ah oo wax adduunyada ay ku kala bedelan yihiin ayn jirin yaa la yiri, oona yaroo hadda dad badan oo fara badan oo dhul aad u weyn oo aan la kontarooli karin aan ahayn oo yaroo Soomaalida aad aragtay, yaa waxaa la yidhi federaal qaata. Waxaa u ololeynaya marka intaasoo ummadaha u ololeynaysay, waa loo ololeynaya. Aniga xaqiiq ahaan dadka u ololeynayay federalism ma ahayn, waayo waxaan ogaayay dhibaatada iyo consequencega ka imaan karo markii la yidhaahdo gobolaa tahay, Puntland haa tahay. Reer Puntland hadda waad arkaysaa waxa Puntland ka jira, waad arkay Puntland dhibka hadda maanta ka jiro Puntland iyada dhexdeeda iyo dowlad ahaanka Soomaali ahaanba heerka ay taagantahay waa arkaysaa. Jubbaland aad arkaysaa oo aniga aan ka soo jeedo Jubbaland oo iyadana dhaliil weyn ay ka taagan tahay.
Oo alaana la dhaqaajin laayahay in xildhibaan. Marka waxaan kuu sheegay horta isku mid maaha. Su-aashaadii haddaan dib uga soo noqdo ka jawaabideedii, waxaa weeye kii hore iyo kan isku mid maaha. Kii horaa kunkiiba kun ka fiican.
Yaa marka kan hadda markii la fiiriyo iyo kaa hore, qofka Soomaaliga maxaa laga aaminsan yahay? Yaa Soomaali ah kii hore iyo kan marka la soo fiiriyo?
Kii hore wuxuu ahaa Soomaali, Etoobiya joog, Kenya joog, meeshaad doonto joog, waxaad doonto ahaw, Soomaali baa tahay. Haddaad dalka Soomaali timaado adoo Etoobiya ka yimid ama Kenya ka yimid, nin Soomaali oo weelkama meeshuu doono degi karo ayay ahayd. Haddana waxaa jirta u dhashay, ka dhashay, ku dhaqmay dhadhadha, waxaasoo adigoo dadkii Soomaalida ah waa lakala fafafuuqay. Marka intaasoo idilna waxaa keenay dad badan oo diidanaa, dad badan oo islahaa idinkaa lidinku takrifalaya ama idinkaa xuquuq aad leedihiin baa dad kala qaadanaya. Dadku horta waa Soomaali ummadda. Waxa keliya loo baahan yahayna waxaa waaye qofna inuusan gafuurka taagin oo usan anaa laandheere iyo anaa qurafaad iyo anaa koo iyo anaa kan iyo anaa hub watay, anaa kaa hub badan ayan ahaane, ay tahay Soomaali ma tahay, ha soo fale walaalow, kaale ila cun, soo fariiso, amaba koo ii cun adiga. Soomaalinimo taasna waa tan lala-yahay oo dadka hadda aniga dareenkooda ma raba inaan wax ka sheego, waayo waxay ogsoon yihiin Soomaali inaan marna laga helaynin Soomaalinimo, walaalnimo, midnimo, qalbi wanaag isu furan la heli maayee. Qabyaalad iyo qurun iyo bakti waxaan anaga na baabi'iyey meeshaan la taagannahay waa intaasi. Waa ma tashade. Soomaali ma tashato, cadow soo socda kama tashato, iyada ma tashato, kud Etoobiya ma tashan karo, dowlad goboleedka Etoobiya kuwaan ma tashan karaan, waxa nagu soo socda kama ogin. Laakiin inaan annaga iscayno, 24-ka ismucaaradno, dowlado kale ay nagu shaqaystaan, kharash iyo balaayo iyo adduunyo oo sidii xoolahoo kale inta dhuuni keliya loo shaqeeyo, dhibaatooyinkaasina waxaa keenay waa federalismkan.
Marka macnaheedu waxaa weeye dastuurka hadda qabyadaha, qofka Soomaaliga ee Jigjiga ka yimaada ee Xamar tegey waa qof ajnabi ah.
Yes, hadda sida dastuurkan hadda uu ku socdo waxaa weeye ninka Etoobiya ka yimid waa Ethiopian.
Marka midka Kenyaankaha?
Kii Kenyan ka imaadana waa Kenyan.
Waa la mid.
Ya.
Waa la mid.
Waa la mid. Kii Kenyaanna waa Kenyaan, kii Itoobiyana waa Ethiopian, kii Soomaalina waa Soomaali. Taasaaba hadda meesha taalla. Taasina waxay u baahan tahay, dastuurka hadda ma dhammaanin, welina waa qabyo, lama dhammaystirin. Waxay u baahan tahay wax badan in laga qabto, la yidhaahdo war waxaan wax soconaya maaha. War ninka Soomaaliga ee meesha Etoobiya jooga iyo kan Kenya jooga waa Soomaali, iyo kan Jabuuti joogaba, ya, iyo kan Jabuuti. Jabuuti waa dowlad goone, laakiin annaga waa noo Soomaali. Nimankan Cafarta ee ay isku mataqaanaa ay midoobeen, ay walaalaha yihiin, ay wada shaqaystaan, ay dowladda wada dhisteen, yaa yihiin waa un Soomaali, asalkooda waa un Soomaali. Meel un baan ka wada nimid anaga Cafarta.
Hagaag, Cabdifataax, baan soo gabagabanaynaa waraysiga. Gabagabadii baan soo gaarnay. Wax badan baan ka soo hadalnay. Waxaan u imaanaynaa Soomaaliya. Maamul goboleedyo ayaa ka jira. Qof walba Soomaaliya markaad fiirsana maamul goboleed ayuu asal ahaan ka soo jeedaa oo u nasab sheegtaa. Adigu sida aad sheegtay waxaa tahay nin reer Jubbaland ah. Xilligii doorashadii 2019-kii, sidaad sheegtay maalin toban sheekeysanayna, waxaad ka mid ahayd musharaxiintii u tartamayey xilka madaxweynaha, inkastoo ay jiraan musharaxiin kaleete oo shaaciyey inay xilka u tartamayaan oo waxaa weeye iyaguna kursiga doonayay. Si kastaba doorashadii waa dhacday. Bal adigu sideed u aragtaa Jubbaland iyo qaabka ay ku dhisan tahay, iyo waxaa weeye adigu rabitaankaada qaabkeed is leedahay Jubbaland waxaa weeye way ku fiicnayd?
Bismillah. Horta anigu musharax waan ahaa 2019-kii, waxaan ka mid ahaa musharaxiintii Jubbaland. Waad ogeydo carqalado badan iyo dee ninkii madaxweynaha ahaa, madaxweyne Axmed Islaam, isagana kursigiis ku dheganaa, diidanaa in tartan xitaa lala galo, aan ogolayn.
Dadka qaarkoodna lagaba celiyeyba aeroboorka, oo inta aeroboorka yimaadeen waxaa la yidhi axsaan baa idin samaynaynaa, ka laabta meesha oo orda meeshaad ka timideen aada. Horta dhibaatooyinka noocaas oo kale uma baahna. Aniga sidaan qabo, qofka cimrigiisa iyo weligiis wuu dhiman doonaa, weligiisna ma ahaan doono madaxweyne. Muddo kooban buu madaxweyne yahay. Intaad adiga madaxweynaha tahayna hal shay ayaa waajib oo ku saaran: ummadda inaad midayso, dadka inaad u shaqayso, dhulka noloshooda iyo xoolahooda iyo iyagaba inaad kor u soo qaaddo, iyagan dhexdoodana aad ka abuurtid wax la yidhaahdo walaalnimo iyo nabad, oo aadan ma taqaannaa ku jawrfalinooda, aadan qabyaalad iyo waxaan loo joogin aad meeshaasi ka samayso. Aniga marka waan ka qaybgeli waayey, nasiib darro. Xamar un dadkii joogay oo qaylinayo shirarka iyo musharaxiinta un baan ka mid ahaa. Marka nidaamka aniga aan Jubbaland u rabay aan kuu sheegaya. Marka waxaan iisu sharaxay waxay ahayd, Jubbaland waxay u baahan tahay waa saddex gobol, waa saddex gobol, waa Jubbada Dhexe iyo Gado iyo Jubbada Hoose. Way kala sarreeyaan, way kala badan yihiin, degmooyinka kala badan. Jubbada Dhexe waxay leedahay saddex degmo, saddex degmay leedahay. Jubbada Hoosena waxay leedahay shan degmo. Jubbada Gadana waxay leedahay lix degmo. Lama qaymaynin marka, oo lama qaymaynin oo lama dhihin okay, waxaan rabnaa marka u horeyso saddexda gobol waxaan u samaynaynaa, gobol walba wuxuu leeyahay 25. Mithaalkayga aniga sidaan rabay waa gobol walba wuxuu leeyahay 28 ilaa 30 xildhibaan, ama wuxuu leeyahay 30, 25 xildhibaan, waa gobol walba. Marka ay saddexda gobol ay si siman ay u kala qaataan xildhibaanada ka soo gelaya oo deegaanka ka bacdina la yidhaahdo okay, Gada maxayna dheer tahay anaga haddaan nahay anigu reer Jubbaland, anigu waxaan ahay reer Jubbada Dhexe, maxayna dheer tahay Gado? Aniga saddex haddaan ahay, saddex degmo haddaan ahay, iyadana ay lix tahay, mise ay dheer tahay? Saddex degmo ay dheer tahay. Waan ogolahay marka iyada saddexdan degmo in lagu qadariyo oo iyada markaasi wax zaa'id ah loogu daro, maadaama ay saddex leedahay. Jubbada Hoose oo iyadana shan ah in iyada wax loogu daro oo zaa'id ah, oo laba laba ay dheer tahay, labadeeda loogu daro ayaan diyaar u ahay. Taas intaan ka markaan ka baxo, waxaan rabaa aniga Jubbaland saddexda degan inay saddex madaxweyne iska soo kala sharaxdaan oo ka badan baa is sharaxeen. Nin walba wuxuu iska sharaxayaa deegaanka uu ka soo jeedo. Jubbada Dhexe nin baa iska soo sharaxaya, tobaneeyaa iska sharaxaysa, laakiin waa nin keliya kusoo bixi karaa. Gadana sidoo kale, Jubbada Hoosena sidoo kale. Saddexdaas madaxweyne oo soo baxday yaa marka waxaa la horgeynayaa oo nin waliba ku soo baxay gobolkii uu ka soo jeeday laga soo doortay. Waay hadda dadka madaxweyneyaasha noqdo ama madaxweyne iska noqdo, nin xoog meel uu ka yimid ba aan la ogeynba oo weligiisba gobolkaba tegin yaa laga yaabaa inuu madaxweyne iska noqdo meesha. Marka laakiin Gada hadday nin ay iyaga ay jecel yihiin ay soo doortaan oo ninkaasaa madaxweyne uu soo dooranay yidhahdeen, codkiisana la ogyahay. Jubbada Dhexena sidoo kale, Jubbada Hoosena sidoo kale, saddex madaxweynea soo baxday soo ma, oo gobol walba midaa ka soo baxay. Saddexdaas in laysu keeno oo markaas saddexdaas baarlamaanka la hor keeno. Saddexdooda automatically maxay kale noqonayaan? Mid waa madaxweyne, labada kalena automatic waxay noqonayaan iyaga madaxweyne ku-xigeenadii.
Koowaad iyo labaad.
Koo iyo labaad ay kala gelayaan, oo weliba codkooda iyo baarlamaanka loo fiirsana. Baarlamaanka marka wuxuu u kala dooraya sidii kee kow noqonaya iyo kee laba noqon Waa ka si u kala badnaayeen iyo baarlamaankii oo haddana u kala codaynayo.
cod badnaayeen.
Okay, hebelaan 50 buu helay, kana muu helay 30 buu helay, kana 20 uu helay, waaba dhammaatay. Kii 50-ka helana waa madaxweyne, kii 20-ka helay saas oo madaxweynayaasha horta ee qaabkaas ku soo waa nidaamka aniga aan degsaday ee aan rabay inaan Jubbaland ku dabaqo, waa noocaas.
Aad baa mahadsantay.
Marka laakiin waxaa la yidhaha oo adiga 110 iyo 40-ka yaan aqaana, yaa ka akhrisanaya, yaa taalla. Marka dadka xuquuqdoodana la siiyo, ninkii wax ku dheer aad wax u ogolaato.
Si cadaaladeena wax loo kala qaybsado, ummaddana ay ku midowdo. Jubbaland waxaa degi karaa Soomaaliya oo dhan baa degi kartaa. Waa dhul barwaaqe eh, waa dhul wanaagsan, laakiin waxay u baahan tahay nin wanaagsan oo madaxweyne ka noqda meeshaas oo ummadda mideeya.
Way hagaag. Su-aasha ugu dambaysa oo aan doonaya iyadan inaad tafaasiil inaad ka bixiso, aad iyadana adoo soo koobaya, waxaad ku dhaawacantay
Qarax.
Iyo ogolaato qarax ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho haddii Baydhabo, cafwan, Baydhabo.
Baydhabo.
Bal qaraxaas xilliga uu ahaa, qaabku u dhacay iyo maaragtay saameynta uu kugu yeeshay adiga.
Qaraxaasi wuxuu ahaa bishii December 2014-kii. Waxaa lagu dooranayay magaalada Baydhabo madaxweyne Sheekh Shariif.
Shariif.
Sheekh Aadan.
Shariif Xasan.
Sheekh Sakiinna loo yaqaano yaa madaxweynenimadiisa loo dooranaya. Anigu marka waxaan ka qayb galay, maadaama aan deegaankan Bayne aan deganahay oo dadkii oo guddi ahaan yaa laygu yeeray oo meesha leedahay Bayne waa degnaa, Jubbada Dhexena waa degnaa. Marka deegaanka tuulooyin badan, ilaa sideed tuulo oo ay reerka aan ka dhashay ay leeyihiin baa waxaa laga xukumaa Bay. Marka sidaasaan ku tegey meesha oo doorashadii aan ka qayb galay. Doorashadii marka aan ka qayb galay, waa dooranay ninkii Sheekh Shariif Xasan waa dooranay. Meesha markii la doortay oo dhammaatay ee aniga aan rabay inaan soo baxo, yaa hoteelkan aniga deganaa meel agteeda ah oo la yiraahdo Dahabshiil ayaa qarax uu ka dhacay. Nin baa isku soo xirxiray, meeshuu galay, uu isqarxiyey.
Adu marka goobta maraysid waa fadhiday?
Ha, aniga kuma jira markaas, aniga marka hoteelkan ku jira. 20ayaa dhimatay, adiga 50meeyana waa dhaawac. Aniga hoteelkan joogaa markaas, waan maqlaynaa waxaas oo dhan. Way dhammaatay, ciidankii iyo booliiskii iyo wixii iyo markii la kala qaadqaaday way dhammaatay. Yaan hoteelka ka soo baxnay annagoo dhowre oon hoteelka hortiisa soo istaagnay. Mise hoteelka hortiisa ilaa iyo jidka dhinaciisa kale waxaa yaallaa baabuur Cabdi Bile ah oo iska taagan meesha. Baabuurka Cabdibilaha ma rarno oo wax qalaab hoos saaran male, laakiin qarax baa yaallaa oo dhex jira.
Lamana ogeyn.
Ha, waa saas, waa qarax. Marka markaan soo baxno hoteelka, annagana waxa la gaadaya kulleyba un annaga unbay ahayd wax hoteelka loo soo hordhigaba intaasay ahayd. Yaa la yidhi waa soo baxeen. Marka xildhibaano iyo madax iyo odayaal iyo dhaqameedyo iyo wax bay ahaayeen bug.
Halkaa taagnadan marka iyo gaariga meesha uu taagnaa masaafo intee leg ba idin dhexaysa?
Halka 50 ilaa 60 meter waay. Bahal bir ah oo intaas la eg oo ololayso oo seef ah yaa aniga halkaas igaga dhacday marka lugta dhag.
Marka boqonta kaaga dhacday.
Boqonta igaga dhacday. Hilibkaas oo idilay la tagtayba, laftii lafihii unbaa soo haray, laftii unbaa soo hartayba. Marka halkaasaan ku dhacay aniga dhaawaca halkaasana dhib weyn iyo wax adigu Jarmala laii qaaday, maadaama aan Jarmal deganaa oo aan sharciga Jarmalka haysto, carruurtaydiina ay xagga ay degan yihiin. Halkaasaan marka laii qaaday oo Jarmala laigu soo daweeyo, alxamdulilah. Adiga kolleyba halkan waa un la goyn lahay, laakiin intaanan Jarmal aadayn, intaan imid Nairobi aan imid, Aga Khaankaana lii keenay. Aga Khaan oo ummadda lagu qasho oo dadka Soomaalida ee saas ay uga sii dhammaanay, si kas oo cad gabasho lahaynba loo baabi'inayo, lagu dilay yaan imid anigoo nafta Ilaahay ow meeshaan mar un iga saar. 17 habeenaan ku jiray. 17 habeen iyo waxay igu soo dallaceen $36,000. Waa 17 days. Marka waa meel dadka lagu qasho. Adigu markiiba 17 kadib baasaboorka aniga Jarmalka iga dhacsanaa, baasaboorkii baa markii la hagaaji maba joogeenba. 17 baasaboorka dhacsanaa oo baasaboor 45 maalmood ay qaadanaysaa la weliba lii boobsiyey. Saasaan ku baxay oon Jarmal ku tago, liigu soo daweeyey, alxamdulilah. Adiga waad kan hadda waad arkaysaa oo burda ushayda burdaan iska wataa oo alxamdulilah waa
Bakooradda marka aad wadato waxay ka dhalatay un qaraxii?
Ya.
Bakooradan aad wadato marka qaraxii?
Bakhaarada waa qarxi bay ka dhalatay hadda. Markii hore dee nin xoogiisa qabo oo iska socdo meelihiisa, ama nin weyn baan ahaado oo hadda aniga de nin weyn baan ahay, laakiin dee haddaadan cudur iyo waxba qabin, da'da keligeed haddii Ilaahay kaa caafiyo, caafimaad aad qabto, dadka waxaad arkaysaa 90 jir iska ordaayo oo ka xoog badanba kuwa dhallinyarada.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, adigu waa kaasa. Taasna aad iyo aad mashaakila badan ayaan kala kulmay xaqiiqadii.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay mudane xildhibaan hore Cabdifataax Ibraahim Rashiid oo ilaa saddex jeer soo noqday xildhibaan, sidoo kalena wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen ka soo noqday dowladda Soomaaliya, oo aan halkan waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeelanay. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa uuna siiyey. Daawadayaal, waraysigan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.